Barnaamijka ra'yiga dadweynaha ee shabakada Hadhwanaag News dadka aragtooda ku weydiiso kolba su-aasha markaasi taagan ayaanu toddobaadkan shacabka weydiinay sida ay u arkaan shaqada guddida ka hortaga COVID-19 ee Somaliland. Waxaana ragooga soo dhiibtay shacab tiro badan, balse waxaanu ila wadaagi doonaa inta ku habboon in aragtooda lasii daayo. Inta aan sida munaasibka in fikirkooga soo dhiibtayna waanu ka raaligelinaynaa. Balse intaasi ka hor aan idin dulmaray, dhegaystayaal, qaybo ka mid a dhaqaalaha lagu wareejiyey ilaa iminka guddida heer qaran ee COVID-19. Shirkadda Dahabshiil Group waxay ku yaboohday qalab kala duwan oo caafimaad oo qiimihiisu dhan yahay $600,000. Dhinaca kale, waxay shirkadda Dahabshiil isla maalintaasi bixisay jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan $200,000. Shirkadda Telesom waxay bixisay deeq qalab caafimaad oo qiimihiisu yahay $640,000. Waxaa kale oo isla maalintaasi shirkaddu bixisay jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan $200,000. Ganacsade Cabdiraxmaan Barre oo ah ganacsade reer Jabuuti waxaa guddida heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland ku wareejiyey lacag dhan $100,000. Shirkadda Sompower waxay guddida heer qaran ee COVID-19 ku wareejisay lacag dhan $50,000. Dowladda Somaliland waxay caddaysay inay furtay saddex sanduuq oo mid walba loogu talagalay qorshe gaar ah, iyadoo saddexda sanduuq mid ka mida lagu shubay lacag dhan $3 milyan. Saddexdaasi sanduuq waxay kala yihiin sanduuqa la dagaalanka xanuunka COVID-19, waxaanay ku shubtay $3 milyan. Sanduuqa miskiin kalkaal oo lagu ururinayay qaadhaan loogu talagalay danyarta uu noloshooda saameeyey xanuunka COVID-19, waxay dowladdu ku shubtay sanduuqaasi $1 milyan. Dowladdu waxay furtay sanduuqa loogu talagalay in lagu taakuleeyo ganacsatada yaryar ee uu saameeyey COVID-19, waxaana dowladdu ugu shubtay sanduuqaasi $1 milyan. Intaasi haddaynu kasoo qaadano deeqaha kala duwan ee ilaa imika soo gaadhay guddida COVID-19, deeqahaasi may noqon kuwa shacabka Somaliland ka kaafiya baahiyaha kala duwan ee u qabaan caafimaadka, taasi oo ay ugu daran tahay qalabka gargaarka deg dega oo ugu horreyso oxygen. Haatana kusoo dhawaada, dhegaystayaal, aragtida shacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shabakadda Hadhwanaag News, aada iyo aad ayaan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam antum bikheer, taqabal Allah mina wa minkum saalax alacmaal. Kolley waxaan ku jiraa anagu weli haddaanu UK nahay, ciidihii baa lagu sii jiraa. 2 cisho, maalintii saddexaad baa hadda noo bilaabmaysa. Aada iyo aad baa idin salaamayaa idinka iyo dhegeystayaasha ku xidhan shabakadda wararka ee Hadhwanaag News. Magacaygu waa Cabdulaahi Colaad. Waxaan doonayaa inaan halkan jawaab ama fikraddan qabo aan ka idhaahdo arrintan aa maanta soo dhigteen ee odhanaysa: sidaad u aragtaa hawsha ay wadaan guddida ka hortagga COVID-19-ka Somaliland? Aragtidaada oo coda ka dhiibo. Waa hadal wanaagsan, waana arrin mudan in laga wada hadlo bilxaqiiqan, waayo mushkilad baa dee jirto oo xanuun baa jiro oo waxay la mid tahay faran dagaal oo kale rag ku jira. Faran dagaalna wax sahlan maaha. Marka in la isweydiiyo guddidaasi siday wax u wadaan oo maxay ahayday dadku ay aragtidooda ka dhiibtaan way fiican tahay, waayo dee marxaladda marxalad u baahan in isha lagu hayo ah, oo haddii ay waxinaga xumaadaan khatarteeda ayay leedahay. Horta Ilahay waxaynu ka baryan Ilaahay inuu ina badbaadiyo, oo haddaan Ilaahay xaggiisa aanay ka iman caafimaad oo aanu ummaddan Ilaahay cudurkan inaga qaban, kolley hawsha way iska badan tahay. Marka Ilahay waxaan ka baryana Ilahay inuu cudurkaa inaga qabto, haddaynu nahay Somaliland, Soomaali oo dhan, Muslim oo dhan, adduun oo dhanba Ilahay inuu inaga qaado, inaga kor qaado. Intaa marka ka gudbo, aragtidan ka qabaa waxa weeye, inkastoonan waddanka joogin, haddana dee waxba inaguma seegana oo guddidaas iyo waxay qabato kolley waxba inaguma seegana. Sideedana arrin waliba waxay ku qurux badan tahay marka ugu horeysa horta cid waxaan aqoon u leh. Sida ay dad badani sheegeen, guddidan kuma jirto dhakhaatiir. Arrinta maanta lala dagaalamaya waa cudur faafa oo khatara oo dhibaato badan adduunka o dhan ku haya. Marka dee nin walba waxa ku habboon in loo diro wax kastaba, in loo diro cidda garanaysa waxaan mushkiladeeda iyo halka laga maro ama sida loo qaabeeyo. Marka horta sida aynu wararka ku helayno, guddidan dhakhaatiiru kuma jirto.
Halkaa dhaliil weyn baa horta ka jirtaba, oo waa xog maamulkii la sameeyey ee uu madaxweynaha iyo dowladdu soo diyaariyeen qabiyuu ahaa, oo wuxuu ahaa mid aan sax ahayn saynu u aragno. Anigu aragtidan qabo waxay ahayd in dhakhaatiiru hogaaminayso gebigeedaba arrintan, oo dhakhaatiirta taqaana cudurrada faafa in ay arrintan gacanta ku hayaan oo iyagu hormuud ka yihiin. Dowladdu ciddii kale ee ama iyagu ay ku xoogsanayaan ama nimanka aqoonta u leh caafimaadku iyagoo ay u baahdaan, dowladdu ha ka taageerto. Laakiin waxay ahayd arrintan in gacanta loo geliyo koox dhakhaatiira oo tiim dhakhaatiira oo waxaan aada u yaqaana inay horta gacanta ku qabatay ahayd. May ahayn afartii wasiire markii hore meesha wada fadhiya iyo madaxweyne ku-xigeenka inay inoo soo baxaan oo yidhahaan caafimaadkaanu maxay ahayd wax ka badbaadinaynaa. Taasi markii horeba dhaliishii dowladda ayay ahayd iyo siday wax u qaabaysay, iyadoo qaabaynta dowladdeenu markaad eegto waxa ficilada iminka ay qaabaysoo dhame aad moodid inay daldaloosho oo daldaloolkeedu badan yahay. Midhkaa waxaan u arkaa inaanay la asiimin markii nimankaa lasoo aan dhakhaatiir lagu darin, anoon hadalka waxba ku noqnoqon. Waxa intaa ay raaca dee guddidii la magacawiyo ayaama aragnay iyagoo dad lacag kala wareegayo oo Hargeysa beer green oo qurux badan intay microphone dhigteen soo taagtaagane. Xaggey yacniga ku dambeeyeen? Maxaa adduun soo galay? Maxay dadkii siiyeen? Maxay gobolladii ka qabteen? Wacyigelintooda xaggey maraysaa? Ayaga xaggey joogaan? Waa isweydiin dadku isweydiinayo, ma la isweydiiyo. Ma hayno gobolladii maxay ahayd Hargeysa unbaynu ku aragnay dhowr dhowr cisho iyagoo meel taagtaagan oo meel ka hadlaya. Laakiin dee arrinta loo doortay ee dadku ka sugayay taa may ahayn, ee waxay ahayd inay dadka ay arrintan inay la dagaalamaan, inay ayagu safar sameeyaan, inay gobollada tagaan, inay dhakhaatiirta gobollada ku taale sida dhakhtarka Boorame, dhakhtarka Burco, dhakhtarka Laascaanood, dhakhtarka Ceerigaabo, dhakhtarka Berbera inay tagaan oo wacyiga ka jira iyo hawsha taalla ay iyagu ay qiyaastaan, in iyagu markaa ay markay wixii qiyaastaan wasaaradda caafimaadka ay kala shiraan, in ay markaa waxa ay hayaan ee iyaga gacantooda ku jira iyo baahida waddanka taalla inay isku sargooyaan oo ay noqdaan maxay ahayday ay check yacniga ay baalas gareeyaan oo dhibaatadu halkay u badan tahay iyo baahidu meeshay ku badan tahay inay ogaadaan bay ahayd. Laakiin ma aragno, waxaynu maqlaynaa dhakhtarkii Burco loo qaylinayo laleeyahay ambalaas lama hayo, dad kale qaylinayaan oo maxay muwaadiniin oo maxay ahayd muxsiniin ay ambalaas ugu deeqayaan. Waxaa lagu leeyahay oxygentii lama hayo, dadkii qofkii oxygenna ma jirto. Marka guddidaasi anigu waxaan arkaa inay failgarowday 100%, 100% guddi failgarowday oo aan wax allaale halkaa jihaad baa la gudboonaa inay la dagaal galaan, dadka u dagaalamaan, ilaan xil khataroo weyn bay qaadeene. May ahayn inay guryahooda u hoydaan oo kolba meel u caraabaan oo intay soo baxaan, intay maalin microphone intay qaataan oo aynu meel ku aragno, dabeetana nin waliba gurigiisa isaga caraabo may ahayna. Waxay ahayd inay u dib jiraan oo gobolladoo dhan maraan oo dadka ay maxay ahaday la socdaan situationku xaalkiisu halku marayo, wacyigelinta ay wacyigeliyaan, guddiya samaystaan gobolladoo dhan ka jirta, guddiyadaasi ay maxay ahayday hawl galaan oo dadka wacyigeliyaan. May waxaasoo dhan may dhicin. Marka managementigooda dhami wuu hooseeyaa, xagga caafimaad ma yaqaaniin, xag maxay ahayday sida uu sheegay xogayaha xusbiga Wadani, dad disasterka iyo mushkiladaha markay yimaadaan management gareeya oo yaqaana waxaan uma eka, waayo dee kamay Hargeysa kamay bixin. Waxani waa cudur adduunka o dhan ku faafo, meel kasta ku faafaya. Hargeysaa la fadhiyaa oo nin waliba gurigiisu dib ugu caraabaya. Marka adeer waxa weeye, idinkoo iga raalliyo hadalkii dheereeyey, guddidaasi way failgarowday. Waxaan kula taliyaa dadka reer Somaliland, waxba guddinaha isku xidhine, suxulka duubto dadkiina si ay isu badbaadinaysaan iyo sida dhakhaatiirtiina oxygen u geysanaysaan iyo sida maxay ahayday wixii aad badbaadin kartaan u badbaadinaysaan, isu kaashada, isu kaashada. Dowladdana wixii idinkaga yimaada ee faa'iide ee iyadu ay ama ha noqoto systemka loo shaqaynayo, ila waa dowladdii waddanka xukumayso, taa cidi uma diidana, laakiin waxay ka gaabisay ee ay ka gaabisay aynu aragno, aynu qabsanno, aynu qabsanno oo aynu u suxul duubno oo dadkeenna yaan naqasku ku dhegine, aynu mashiina raadino oo oxygen raadino, qurbaha iyo ganacsada hadday tahay ha laysku kaco Oo maxay ahayd dadka arrintu arrin sahlan oo la fududaysada maahee, waa arrin khatarahe, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhownaagna waa aad bay u mahadsan tihiin, waayo wax kasta oo markaa taagan oo dadka maxay ahayday quseeya ama maxay dadka u baahan in laga hadlo waa soo bandhigtaan. Aad iyo aadna waa wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqaalaha Hadhwanaag News, magacaygu waa Maxamuud Ibraahim Cali oo kasoo hadlay calanka Ingiriiska. Su-aashaas soo geliseen ee ah sidee baad u aragtaa guddiga COVID-19ku sida ay wax u wadaan? Waxaweye su-aashaas weye su-aasha dadka la weydiinayaa. Runtii waana ku mahadsantihiin markasta sida su-aalaha Hadhwanaag News dadka ra'yigooda aa u ururisaan. Kolley dee qalbigiinana Ilaahay uunbaa og, laakiin anigu wanaag unbaan ka raacayna. Runtii Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa ragga nina waa arrinkeen, nina waa aqbalkeen. Guddiga COVID-19ka ee Somaliland waxa ay keenayaan, arrinka ay keenayaan, waxaa la rabaa in laga fakiro. Kow, dhaqanka dowlad weyn oo Yurub joogta iyo waddankeena yar ee Somaliland dhaqankiisu waa kala duwan yahay. Hadday dhaqan tahay, hadday diiniyan tahay, hadday dhaqaale ahaan tahay, inta way kala duwan yihiin. Waxaa isweydiin la marka sababta 120-ka milyan ee Ingiriiska joogaa 1 second ay ku qaateen, 10 daqiiqadood ayuu prime ministerku khudbadeeyey, waa la qaata. Sababta loo qaatay waxa ay tahay guddigii dadkii guryihii gala uunmay odhanin. Wadan waxa weeyaan nin kasta dhaqaalihiisii ayaa loo meeleeyey. Bishii hore guryaha lagama baxaynin. Nin kastaaba habi wuxuu ku yahay kharashkiisii baa loo meeleeyey, waa loogu xidhay, baankiisaa loogu shubay. Waxaa la yidhi haddii aad 1000 gini qaadanaysay, 200 baa kaa go-ay, 8 baad qaadanaysaa, 80%. Qofkii markaas kama walwalayo jeebkiisii, guriguu iska fadhiyaa, raaxa lagu soomo. Ta meesha taallaa waxa ay tahay marka de la mid ma noqon karnaa? Waa maya weeye jawaabtu. Innaga dadkeennu waa qaadaama dhargaan inta ay u badan yihiin. Waa nin ka soo baxaya sida buulku shimbirta uga soo baxda subada hore soo kalaha, saylad buu kusoo kalahaya, xamaal buu kusoo kalahaya, diric iyo googolad iyo malkhabad iyo shaar iyo surwaal gaaban uu iibiyo iyo silsil bahal gacanta lagu xidhayo, waxaasuu ka dayayaa $1 iyo $2 maanta ku noolaado. Noloshiisii suuqay ku xidhan tahay, noloshiisii dadkaasay ku xidhan tahay. Sidee baa loo odhan karaa markaa qof sidaa noloshiisu tahay is-ilaali oo guriga ku jir? Ma dhici karayso. Waxay ahayd guddiga COVID-19 in aanay odhan dadka kala durka oo kala xarooda maaha eh, waxay ahayd in ay isticmaalaan. Soomaalida waxay tidhahdaa fare aan dufan lahayni wax ma duugaan. Calaqalla waxa ay ahayd ilaan dowladdii lacag baa loo ururiyay 5 milyan iyo wax, dadku waxbay sheegayeen in ay dowladdu raashin iyagu ay leedahay keenaan. Hadday dowladdu odhan lahayd raashin baanu soo dejinaynaa, waxa aan hubaa raashinka waddanka yaallo oo dhan dhulku geli laha. Xaafadaynu leenahay degmo, guddoomiye degmo, dadkiina Shacabkana kuma kalsooni qabaan dowladnimadii iyo waxaan oo waxay u arkaan in sifo gaara iyo sifo sharci darraa dowladnimadii lagu kala qaatay. In dowladdii marka haddana wax ku soo celiso dadkii oo yidhaahdaan raashinkiinii baanu bixinaynaa, xalaqala dadku way isku dul nool yihiine, bal 70% dadkii wax la siiyo, inta aan waxba haysanin, inta wax haysta waxba way haysataa. Macallimiintii baynu arkaynaa in macallimiintii laba laba bilood mushaarkoodii loo qadimo oo la siiya bay ahayd. Marka runtii anigu waxaan qabaa ma suurto gelayso guddiga COVID-19 ee Somaliland sida ay wax u wadaan iyo sida dadku ay tahay iyo dhaqankeeni marka aan eego, marna go'aan ka soo baxa oo ah is-ilaaliya kama suurtogeli karto, marna kama suurtogeli karto, waayo qofkii dhaqaalo ku noolaada ma haysto. Go'aanka marka ay keenaan waxba kama tarayo. Kolley fikradaha qaybta aan qaba kuwaasa ka mid ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummaddaa dhiban ee aan dhaqaalaha haysanin ee cudurkaasina ku dhex jiro in Ilaahay ka dulqaado ayaan ka baryaya insha Allah. Kulley aniga fikradeeda saasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya kulligii sida ulintihiin, khayr iyo basbas iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Howlwadaag, howlwadeenadeeda, howlwadeenada Howlwanaag iyo mulkiilaha, dhammaanba shaqaalaha, xaasaskiina iyo caruurihiina. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay Ramadaantii aanu soo soonnay hayna siiyo khayrkeeda iyo ciidda bisha bisheedana khayr hayna ku gaadhsiiyo. Cudurrada wareegaya iyo balaayinka dhacayana Ilaahay hayna hareer mariyo. Gaal iyo muslina wanakaa ku dhex ceesheyna. Ilaahay caafimaad ha siiyo inta xanuunsanaysa, inta caafimaad qabtana ha u kordhiyo. Intaas waa iga intaa. Waxaa halkan kusoo qorteen oo idinku hambalyeynaya sida had iyo jeer ummadda rayiga u weydiisaan. Haddaan usoo rabto maanta waxaa kusoo qorteen sidaad u aragtaa sida ay howlwadeennada hawsha u wadaan baad u jeedaa, sidee u aragtaan sida ay hawsha u wadaan guddida ka hortagga COVID-19 ee Somaliland? Waayahay, haddaan anigu ra'yigayga isku dayo, khaladaad badan bay sameynayaan, sidii la rabayna wax u sameyn maayaan. Aya waxaabaan qabaana iyaga laftooda inay faafinayaan. Waa ogeydeenoo halkii ay ka hortegi lahayn dadka karantiimeyn lahaayeen, hudheelabay, hudheeladii shacabka ku noolaa bay geeyeen, hudheeladii shacabka ku noolaa bay geeyeen oo doonayeen inay sii faafiyaan. Taas micnaheedu waxa weeye dadka hudheelka lihi in hudheelka ay ka xidhaan oo la yidhaaho hudheelkoodu waxa weeyaan COVID-19. Odayaal bay idhaaheen damiinta dadkii intay suuqa kusii daayeen. Odayaduna waxay damiinanayaan war lagama hayo. Haddaba waan kuu sheegayaa, ma cudurkay damiinanayeen ilahayn cudur ma faafi kartid? Ma ninkay xukumayeen oo leeyihiin ninka haddaad faafiso adigu yaa oo suuqa gasho aada faafiso adaa lagu xidhayaa, oo maamulka sheega meesha joogaa uu xidhayaa. Ilan qofkan suuqu galaya waxbuu doonanayaa, in meel gaara loo sameeyo wax lagu siiyo soo maahe oo la karantiimeeyo. In suuqa lagu sii daayo oda la yidhaha odaygaasaa xidhaba. Waxay xidheen qaadkii. Anigu qaadka u doodaynin, qaadka aanu doodaynin, khasaariyo faa'iidaba u lahaa. 90% baa qaadka iskaga daba noolaa, ka keena iyo kasii iibinaya iyo kasii iibinaya iyo ka caruurta iyo reeraha wax loogu karinayo ku ay dadka ka shaqaystaa. Shaqo kalaba dee waddanka ma taalla, inta kalena si beelaysan baa loo qabyaaladeeyaa, loo siiyaa buu ku noolaa. Waxaa jiray haddaba arrimo badan oo hoos imanaya. Kuwa khamriga iyo xashiishadda keena lama xidhin.
Baabuurta ay ku keenaana lagalama wareegin oo khamriga ku Ilaahay sheegay diinteenna ah. Laakiin dadkan inta hawsha laga gubay qaadkii, lagama gubo qaadka, baa baabuurtoodii mid maxkamad ku sheeg ahoo dee meesha joogaayo magacuyaala proper noun waa magacuyaal. Magacuyaalku waxa weeyaan magacaagii saxaa lagugu yeedhi maayo. Waxa weeyaan, for example, ninka oo kale he baad odhanaysaa, ama qofka dumarkana she, adoon magaceeda sheegay, she did that, adigoon odhan hablaayo waxaasay samaysay baad odhanaysaa, iyadoo waxaasay samaysay. Marka waa magacuyaal, waxa weeyaan waa niman magacuyaal ah. Marmarsiiyo ay markii adduunku albaabada kasoo wada xidhay shilin soo furan waayeen inay baabuurta dadka la wareegaan. Maxaa kuwii khamriga iyo xashiishada keenaya loola wareegi waayo? Midda kale, lalama wada wareeginayo, in gaaraa lala wareegayo waxooga, dad gaara iyo beelo gaara waxooda lala wareegayo. Waxaa kaaga daran maamulka sheega laftiisa, kuwa wasiirada sheegaya baabuurtooda baa la keenaya, baa keenayay oon juuq loo odhanin. Maxaa loola wareegi waayo kuwa bilayska loo siin waaye, wasaaradda lagala wareegi waaye keentay iyo darawalka loo xili waaye? Kuwa shicibkuma la xidhxidhaya. Baabuurtii ummaddana way la wareegeen ay ku shaqaysanayeen sida mushaaro siinayaan ayagu. Waa arkaysa baabuur Burco xashiishka guro lagu qaybinayay. Maxaa loo baabuurka xashiishada bilayska ula wareegi waaye ee darawalkii wada dowladda hoose loo xidi waaye ee xashiishka gurayay ee kuwa shicibka loo xidhaya ee loogala gubaya qaadka? Maxaa taa baabuurka xashiishka guraaya ee Burco marayay iyo Ceergaabo iyo loo gubi waaye qaadkaasee dadka loogu qaybinaye, habar islaamba meel loogu dhigaayo ee loo xiri waaye dadka? Lacag bay ku urursadaan ay ku baadhaan ganacsatada iyo dadka. Meel xera ay ka sameeyeen oo karantiimiina ma jiro. Inta sidaa u eegaan bay baadhaan. Dhakhtaradii wax ka sheegay sida Bulxan oo kale, ruqsaddii waa laga qaaday. Hadda waxaan idiin sheegaya, dalkan Ingiriiskan anigu jooga, mashiinada lagu baadho qaar baa waxay soo saaraan khaladaad sameeyaanoo ama khalad humanka bini aadamka ku shaqeynaya uu yahay ha sameeyo, ku sameeyo, ama sida ama mashiinka laftiisa ha sameeya. Dad xanuunsanayana waxay dhahaan wuu bad qabaa, markaasuu berito dhintaa oo la yidhaha xanuunkii haddana u dhinta. Qaar xanuunsanayana wuu bad qabaa baa la yidhi, laakiin waa lasii baadhaa. Marka mashiinka la eego, DNA baa laga sii qaadaa, sababada loo dhaadhacaa oo dumbooyin la geliyaa, waxyaaba badan baa hadeekata baa lagu sii baadhaa, laboratory baa lasii geeyaa, waxaa laga soo qaado. Bulxan oo kale wuxuu yihi, war mashiinadani runta ma sheegi karaan sida adduunka ka dhacdaba, waa laysku haystaa. Hadeekata bartii baa ruksada lagaga qaaday, lagu yiri sirta sheeg baa la yidhi, sirta sheeg. Maalin walba waxaa la yidhaha dad baa soo baxay caynkaba si loo baadhay wax kale toona ma naqan. Midda kale, Hargeysun baa dee la baadhaa. Burco la yidhi mashiin baa la geenaya, mashiinka Burcana weli lama geynin. Waana kaa la isku haystee ruksada lagaga qaaday Bulxan oo dhakhtarada ugu waaweyn kamid ah asaga iyo Gaboose. Waddanku ma Hargeysa unba, weliba daantiisa daanta galbeed miyaa? Meeda Burco, meeda Berberi, meeda Hargeysi, meeda Boorame, ya Boorame iyo Saylac iyo Hargeysa lama keeno wax. Booramaa la geeyaa iyo Saylac iyo Hargeysa. Daanta bari baa la geeyaa iyo hawdka galbeedka iyo barigaa la geeyaa. Waxaan leeyahay bariga iyo hawdkaa la geeyaa. Inta xanuunsanaysa dad gaaraa lagu faafinaya. Lacagta ay gurtaan meelay geeyaan ay shicibka ganacsatada ka qaadaan la garan maayo. Waxaan leeyahay khaladada ugu waaweyn ayagaa leh, ayakaana faafiya, Iyakaana doonaya inay faafiyaan. Ya waxaan ogaa guddida lafteedu inay yihiin kuwii berigii hore lacagtii abaaraha cid ummadda la qurbe iyo ganacsato iyo dalka gudihiisaba laga guray, meel alaale meelay ku dambeysay cid la siiyey toona ma jirto. Tan iminka la guraya laleeyahay COVID laga ganacsatada iyo laga ururinayo dadkana meel la geynayaa ma jirto. Jeebkaa lagu shubtaa, iyakaa kala qaybsadaa. Dadkiina wataa la geenayo meelo kale oo dad kale loo geenayo laleeyahay madax dhaqameedadu hadda minteen iyo hodheeladii laleeyahay bilaash ku seexiya. Meelo gaarana cudurka lagu faafinayo, bariga Hargeysa iyo Boorame iyo lagu faafinayo. Marka waa mahadsantihiin sida u dhan tihiin. Ciid mubaarak. Guddi maaha waxaan iyaga waa guddi ku shaqaysi ah oo iyaga laftooda faafinaya oo wax allaale waxay sameynayaan wax kala toona aan kala garanay. Raggii wuxuu sheegeen waa taar ruqsadda laga qaadayo, laleeyahay dhakhtarba kama tihid meesha, waa dhakhtaradii ugu waaweynaa Bulxaniyo. Marka waxani waayo ciis ayaka iyo maamulkooda iyo cidda soo diratay iyo cidda ay u shaqeynayaan iyo ayaka laftooda cudurka ka xun, cudurka laftooda ka xun oo faafinaya kana. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida aad halkan ka arkaysaan, macnuhu wuu iska cad yahay. Marka hore waxa su-aala, guddigan sidee lagu soo xulay? Ninkan ganacsada ayaa agaasimaha guud ee maalin walba halkan warbixinta xun ka soo jeediyaa, keligii ma ku filan yahay inuu dadweynaha warbixin siiyo iyo sida wax u socdaan? Guddi baa la saaray uu madaxweyne ku-xigeen madax looga dhigay sida la sheegay. Marka guddiga sare ayaa dadweynaha informationka iyo sida wax loo qaybinayay iyo subax walba wixii dhaca laga filayay. Halkaa waxaa ka jira awalan marka hore maamul kala boob aad moodo in laga faramaroojiyey wasaaraddii caafimaadka oo wasiirkii caafimaadka ilaa yowmuna haadaa aan lahaynin. Wasiirka informationka ayaa mar dhowr jeer isku dayey inuu oo guddiga xubinka ayaa dhowr jeer hadlay. Ninkan heer agaasimo guudaha ayaa si badheer oo caddaana u kritikaareeyey oo yidhi ninkaasu lama hadli karo, maxay ahayd toy saxaafadda oo dadweynaha ma siin karo hanuunin. Waxaa kaloo ka darnaa Doctor Gaboose oo tala soo jeediyey. Ninkani wuu criticize gareeyey, waana ceeb, weligeed lama arag dhakhtar dhakhtar kale criticize gareeya. Halkaa marka maamul qas weyn oo qabyaaladaysan oo fool xun oo aanay cidna laga baqaynin oo cid laga baqo oo inta la yimaado wixii siday u dhaceen kantaroosha ayaa ka dhiman. Dee dadweynuhu Ilaahay baa qofkii uu doono dilaya, kuu doono noolaynaya, laakiin meeshaas waxba kama jiraan. Wixiina guddi noqon waaye ee waa la kala radbaxay. Alaabta la sheegaya la leeyahay hay-adaha bixiye, waxaa bixiye ganacsato, ma alaabtii saxda ahayd baa? 800,000 boo shirkad hiblaayo bixiso, 200-la kaash bay ahaayeen, 600-la alaab bay ahaayeen. Alaabtuma tii saxda ahayd baa? Qiimaheedu waa imisa? Baahida marka hore ma la weydiiyey? Maxay ahayd to wasaaradda ee dhakhaatiirta guud ee dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada waddanka oo dee in la rabay inay dee chamber samaystaan, chamber inay samaystaan. Markaa dee meesha dee waa un dhaqankii qabyaaladda aynu u ahayn, aynu weligeenba aynu gumays gunta u ahayn ayuunbaa iminka xoogeystay oo dabeedna macaa dhakhaatiirtii galay.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Salaan sare waxaan salaamayaa Hadhwanaag News, shaqaalahayga, howlwadeenadeena iyo dhammaan dadka dhegaysta ee ku xidhan, customerskeega o dhan, aad iyo aad baan marka hore u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad aan ciidda dabayaaqeeyo oon idhaahdo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, waa ciid wanaagsan oo aan saacadii ugu dambeysay malaha kusii jirno. Haddayna inkastay maalin walba oo ayaamihin ay iska ciid tahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Horta aan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo ummadda adduunkana aan ugu duceeyo in uu Ilaahay ka dulqaado xanuunkan dhibta badan ku haya, walwalka badan ku haya. Intaa markaan ka gudbo, haddii aan u tago su-aashiinii ahayd aragtida ku aadan guddida ka hortagga amba xakamaynta COVID-19, runtii waxaan anigu waan u malaynayaa in ay dhibaato weyni jirto, oo marka guddi la yidhaahdo dee waxaa la guddi walba oo la sameeya waa inay wax u khaasa leedahay, ka shaqaynayso oo ay aqoon u leedahay. Marka kama arkayo oo ima muuqato aqoon-yahano caafimaad oo arrimihii looga baahnaa halkan guddida ku jira. Mana ka muuqato guddi farsamo amba aqoon-yahan kale oo ummadda ku leh miisaan oo la maqli karo oo wax ka qaban kara, ummadda wax ka bedeli kara, oo sida culimadii ambaba dee madax dhaqameedkii ummadda, abwaanadii iyo wixii ummaddan wax u sheegi lahaa ee wacyigelin lahaa. Waa isaynu ognahay cudurkani wacyigelin buu leeyahay, ka hortegiisu waa wacyigelin keliya, ma aha dawo iyo wax kale. Waa in ummadda maskaxda laga bedelaa oo wax la baraa oo la wacyigeliyaa. Dabeedna ummadda ciddii ay maqli lahayd ee wacyigelin lahayd meesha kama muuqato, aqoonina kama muuqato guddida. Karti kale oo ay hayaana ma arkayo anigu runtii. Sidaa awgeed waa dhibaato aad iyo aad aan uga xumahay oo ummadda haysata. Ma ka muuqato isla markaasi oo kuma jiraan dee ururadii bulshada nooc kastoo yihiin ee ummadda la hadli lahayd. Xataa ganacsatadii lacagtooda huray ee maalkooga bixinayay guddida kama muuqdaan. See u ogaadaan hantidii ay bixiyeen halkay martay, see u xisaabtamaan oo ay la socdaan? Kuma jirto. Sidaa awgeed waxaan u arkayaa un inay tahay waxay qabanayaan inay wax iska yar inay tahay. Waxaanan u arkaa inay guddi siyaasadeed tahay oo siyaasiyiin iska wadato siyaasad. Marka siyaasadduna waa isdhaantahay siyaasad military oo dictatoriyada inay ka muuqato. Waayo waxaad ka garanaysaa, nin baa yidhi warba mishiinada laynoo keenay ee waxa lagu baaraya naga eega ninkii dhakhtarkii. Waxaad ogtihiin oo waxaanu kala noqon leynay ruqsadii ganacsiga oo laga qaaday, oo wax lala yaabo weeye. Shuruucdii ay soo saareen baynu arkanay oo dadkii xoolahoogii, dadkii masaakiintii baabuurtoodii lagu xalaashaday, lagu dhacay. Xalaal maaha, waa la dhacay, waa boob lagu boobay. Dad masaakiin oo carruurtoodii dadka xoogsanaya oo xamaalinaya jeelasha lagu guray. Guddidu waxaasay soo kordhisay ummadda, wax allaali wax u soo kordhisay ma jirto oo anan aan arkayaa. Dhaqaalo badan iyo hanti badan oo adduunka ka imanaysa iyo tii ummadda ay bixinaysay waddanka u dhalatayna dee way ku baxaysaa. Marka dadku horta way ayaan daran yihiin, aad iyo aad bay ayaan daran yihiin. Laakiinse dee waxaan u samayn karnaan jirin inaanu ducayno iyo inaynu wixii tale aynu bixin karno aynu bixino, waqtigoo iska yar awgeed. Waxaan uun dadka kula talinaya odhan lahaa, warnimayow, arrintu waxa weeyaan cudurkan marka la eego adduunkii halis xun buu ku hayaa. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan uun dhimashada iyo nafta uu qaadayo, dhaqaale burburka uu Yurub ku keenay. Ilaahay maskaxdaas keeni mayso. Sida ay ku tilmaameenna dee oo aad maqasheen marar badan, waxaa lagu tilmaamay in markaa inuu la mid yahay dagaalkii ama dagaaladii waaweynaa ee kii koowaad iyo kii labaad ee ka dhacay qaaradda Yurub iyo adduunkaba saameeyey noocii oo kale inuu yahay. Nafta keliya ha eegina, dhaqaalihii buu burburinaya, wax buu burburinayaan, adduunyadii oo dhan isbeddel baa ku imanaysa. Waxaa lagaga bixi karaa un markaa dadaal badan, isu kalsooni iyo in la ismaqlo oo la kala dambeeyo. Runtii ay dadku isu abaabulaan oo haddii wax hogaamiye ay waayaan, ayagu ururadoodii bulshadoodii ku daba xidhmaan oo is hogaamiyaan oo ismaqlaan oo is ixtiraamaan oo isku naxariistaan. Haddii intaa laga tago, in ay qaataan markaa Ugu yaraan bal tallaabooyinka aasaasiga, 10-ka tallaabo ee aasaasiga ee hygiene-ta oo la wada garanayo, oo nadaafaddu kow ka tahay, oo kala fogaanshaha ay laba ka tahay, iyo wixii guryaha iyo jidadka wixii qaban kara, nadaafaddu number one ay ka tahay, waa hygiene-tii, waa basicgii moogta caafimaadka. Intaa qof walba uu garanayaa. Bal inay dadku intaa ku dadaalaan, Ilaahowga tawakalaan, wax allaali wixii ay isu tari karaan ay isu taraan. Waayo dhaqaalaha iyo ummaddii aan dhaqaala haysan oo wixii yar ay ku dhaqdhaaqayeen oo ka burburayo, oon dee marka horeba infrastructure iyo buniya taxdiya lahayn, oon warshada lahayn, waxba lahayn, aad iyo aad baa waxa warwar badan ayaa meesha ka jira. Marka keliya waxaan uun ku talin lahayd in la dadaalo, in la dadaalo, in la dadaalo. Dadaalkaa ka bacdi, anuu hadalka sii dheeraynayn runtii, waxaan doonayaa inaan hal kelmad inaan idhaahdo waran imiga dhegaystay nin odayoon aad u ixtiraamo, ixtiraamna iga mudan, Boqor Buur Madow la yidhaha baan hadda daqiiqadahan dhegaystay isagoo la wareysanayo. Wallaahi boqorku amba suldaanku amba ugaasku siduu doona waxa iskugu yeedhee, markuu hadlaba horta galbeed galbeed baa lagu dhergay buu yidhaha Somaliland. Wallahi ni arrinta aad iyo aad baan uga xumay. Suldaankaasi arrintaa waa inuu ka noqdaa. Ya haddii aad Muuse iyo Saylici arkayso oo keliya, waar Muuse Muusena waa taqaano, faamilkiisa ma dhaansano, Saylicina faamilkiisaba ma gaadho. Waad ogtoo markuu adeerkaa la shaqaynayay Saylici, halkii ugu darnayd oo isagu ka yimid ama Saylac amba Lughaya iyo gobolkuu ka yimid, abaar xun baa ka dhacday. Wixii loo keenay meeluu mariyey, isagii iyo adeerkaa baa kala qaybsaday oo dee meelay marta la garan maayo. Ilaa maantana waa loo aaneeyaa. Sanaamigii ugu dambeysay gobolkii uu ka dhashay waxba ma soo gaadhsiin. Anuu gobolkaasaan ka soo jeedaa runtii. Saylici markay dhibaato dhacdo ayuu ka faa'iidaystaa, wuxuuna ku maahmaahaa masaa'ib alqoomi cinda qoomi alfawaa'id. Marka dhibaato dhacdo ayuu ka faa'iidaystaa, dadkiisa xuma taro. Galbeedna xuma yaalaan, barina laguma dhergin, galbeedna laguma dhergin, laakiinse dhibtu waynu wada haysataa, waynu ku wada jirnaa. Sidee baynu uga baxnaa? Adigu waxaa lagaa rabaa haddii aad dee boqor sheeganayso inaad kor u baxdo, inaad sare u socoto oo ummadda isu keento. Maaha bariya galbeed ummadda inaad u kala qaybiso oo meel waxba lagu hayn aad mar walba tuun kuu sano. Shalayto waad haysato, dee anu ku odhan maayo waad dheregtay, laakiinse dee xukunka waad haysata aad xukunuun sheegayso. Laakiinse Muuse looma aanayn karo tolkii oo Hargeysa degan oo dee dhibta ka taagan baad arkaysaa inuu jagooyinkii laysku haysa mar walba. Saylicina uma eedeyn kartid gobolka Awdal iyo meeluu ka soo jeedo uma eedeyn kartid oo wuu dharjiyey ma odhan kartid. Laakiinse waynu wada dhibannahay, Somaliland baa dhiban, waa dhibta sida looga baxaa. Marka suldaan, adiguna kor u bax, intaasaa isaga ayaan adigana ku odhanayaa. Ummaddana ha loo taliyo, ummadduna ha isku duubnaato, Ilaahayna ha ka saara dhibaatada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa bahda Hadhwanaag News. Waxaan fikirkayga ka dhiibanayaa qoraalkii ahaa sideed u aragtaan haddii hawsha ay wadaan guddida kahortaga COVID-ka ee Somaliland. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxay ila tahay inay guddidani la mid tahay in guddidii abaaraha ee ummadda xoolahooda aruursatay, kadibna shakhsiyaad jeebka ku shubteen. Aad baan idiin salaamayaa. Saasun bay ila tahay. Dee halkii nimankii abaaruhu mareen bay marinayaan kuwana.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamuud Ismaaciil Zariya. Waxaan joogaa Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan sida loo maamulay COVID-19 ee Somaliland maamulkeedu ahaa, guddigu maamulay, inaan wax ka idhaaho. Waxaan isleeyahay guddigaasi waxba xil iskamay saarin. Waxaan arkaa waxaa jirta lacag badan la ururiyey, in la dadaalay, in lacag badan oo fara badan oo ilaa iyo hadeerto 7 milyan aan ku qiyaasiyo Dollar in la ururiyey. Haddana laakiin dhibaatada maanta ilaa hadda muuqata waxa weeyaan wax laga cabanaya ambalaas la-aan, wax laga cabanaya oxygen la-aan, wax laga cabanaya daryeel la-aan. Waxaan arkaya Boorame dad ka cabanaya oo leh dhakhtaradii waxba may qabaan, dadkaasi waxay u geeriyoodeen wax la-aan. Burco waxaan arkaya dad leh waxa loo geeriyooday oxygen la-aan oo nin shalayta la sheegayay. Hargeysa waa laga cabanayaa. Dee aniga waxay la tahay dowladdu inay xil iska saarto oo arrimahaas oo dhan eegto, in waxaan la eegaa bay la tahay. Waxaana isleeyahay guddigii loo saaray dee corona 19 kan loo saaray, wasiirkii arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin waa maqan yahay oo beelaha dagaalamay ee Ceelafweyn buu ku maqan yahay, kuwii kalena howlo kale bay iska wataan. Waxaan isleeyahay wax u dadaalayaa ma jira. Halkan waxaan arkaya nin maxaa xeergeeye miyaa la yahay oo DG-ga warfaafinta maalintan ka hadlo yidhaaha marna mashiinku waa noo shaqeynaya, marna waa wanaagsan yahay, marna mashiinada wax la qabaa, hadduu xumaado dee waa wax caadiya. Marka waxaan isleeyahay waddanka aada loogama diyaar garoobin arrintaa, loogama diyaar garoobin weli. Waa diyaargarowga baa cudurkaasi faafan bandemiga ahi waa yaryahay, waana wax isku toosan meesha ma yaalin. Marka waxaan oon lahaa war ha laga dadaalo. Maanta oxygen la-aan iyo ambulance la-aan iyo waxbaa laga cabanaya. Dee weli waa from the beginning baynu ka hadlaynaba. Marka waxay la tahay weli inaan loo diyaar garoobin, weli inaan loo daadegin arrintii. Waxaan isleeyahay guddigaasi waxmay qaban, caafimaadkeenuna ma habaysna. Dowladdu inay dadaasho ayaa loo baahan yahay, inay dadaasho ayaa loo baahan yahay. Waxyaabo badan oo macaawinooyin badanna way heshay, marka in la dadaalo aad baa loogu baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Hadhwanaag News iyo shaqaalaheeda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan dadka Somaliland iyo dadka muslimiintaaba. Taa marka aan kasoo gudbo, haddii ay noqoto aragtidaada ka dhiibo si aad u aragto guddida ka hortaga cudurkan faafaya, waxaan u arkaa guddida inay tahay horta marka ugu horeysa dee guddi kamid a dadka Somaliland, laakiinse waxa uun keliya ee magaca reeba ama maxaanku idhahdaa ceeb baa ka hadha ama maxaanku idhahdaa duco iyo maxaanku idhahdaa ammaan baa ka hadha. Labadabana waxay ila tahay maanta iyaga unbaa kala doorashadooda ay agtooda taallaa. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu ta wanaagsan ee khayr kale garansiiyo, ee aakhirana wax ku helayaan, adduunyadana wax ku helayaan, taasoo ah inay dadkooda lacagta dhaqaalaha ama meel dibada ha ka yimaado ama dadka gudaha ka yimaado ee dhaqaalaha lagu bixiyey in dadka xanuunsanaya ee dhibaataysan ee qaarkood ay u dhimanayaan hawo la'aanta lagu siinayo tabarucaadka loogu siiyo loogu dhiibay. Waa imtixaan, imtixaankaa loo dhiibay in ay u gutaan sidii loogu talagalay, daacadnimona ka muujiyaan, gobolada Somaliland iyo dadka Somalilandna cadaalad u sameeyaan. Haddiise ay u sameeyaan eex iyo maxaanku idhahdaa kala jeclaysi oo ay gobolada qaarkood ka aradan yihiin hantidii ummaddu lahayd ee dadkii shicibka ahaa ee weliba ka soo jeeday gobolada qaarkood aanay iminka maarata laga laleeyahay oxygen la-aan baa loogu dhintay, dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixiyeen oo ay u isticmaalayaan markaa iyagu si ka duwan sidii saxda ahayd, taasi waxay noqonaysaa wax Ilaahay hortiisa iyo aadamigaba lagala xisaabtamo. Waxaanay ka qaadayaan ceeb iyo maxaanku idhahda guuldaro. Xanuunka meerayaana aamin kama noqon karaan. Waxa weeyaan Ilaahay hortiisana rag badan oo shalayto hadlayay ayaa maanta inaga hooseeya oo ka hadlayay xanuunkan laftiisa ka hadlayay. Marka waxaan leeyahay war aakhiradiina iyo adduunyadiinaba idinkuu eegaya oo Ilaahay ugu dhowaanaya, hawshaa la idin xil saaray u guto si cadaalada, uguna sameeya si cadaalada dadka reer Somaliland, bari iyo galbeed, Meel kastoo ay joogaan, Hawd iyo Waqooyi, meel kastoo ay joogaan, waxaad gaadhsiisaan wixii aad u karaysaan ee la idinku dhiibay. Gobol walba waa in laga helaa dawooyinkii adduunku uu soo diray Somaliland ee deeqda ahaa, qeybtooda waa in la geeyaa, waa in la geeyaa dhaqaalaha lagu ballan qaaday, waa in saami qaybsi loo qaybsadaa, gobol walba la geeyaa iyo degmo walba waa in laga helaa guddi u diyaara ambalaasyadii, dawadii, maxaanku idhahdayey, iyo serviskii iyo dhaqaalihii iyo mushaharkii shaqaalaha waa in la geeyaa oo loo qaybiyaa dhaqaalaha laydiin dhiibay. Laakiin dhaqaale Hargeysa lagu caawiyey iyo dhaqaale cid gaara lagu caawiyey iyo dhaqaale idinka laydinku caawiyey, dhaqaale xukuumadda mushahar lagaga bixinayo laydinku caawiyey, midnaba maaha. Dee waa inaad imtixaankaasaad uga soo baxdaan ayaa Ilaahayna idin eegayaa, ummadduna idin eegaysaa. Inkaaraha waxaa ummada ee rogmanaya ee isu jiin la-aanta u dhimanayaana ubadkiina iyo naftiinu bay kusoo noqonayaan haddii aada u gudan weydaan si saxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadhwanaag Media, Hadhwanaag News, aad iyo aad baan idiin salaamanaa meel kastoo joogtaan, shaqaalaheeda daafaha dunida ku kala nool, website-ka caalamiga Hadhwanaag News ee caalamka o dhan laga dhegeysto, ee had iyo jeer alla usoo bandhiga dadweynaha fikirkooda weydiiya iyo aragtidooda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan usoo daadego dulucda su-aasha ah, sidaad u aragtaa guddida COVID-19 ee Somaliland? Runtii guddida COVID-19 waxay magacaaban yihiin muddo ka badan 4 bilood iyo saayida amba 5 bilood ku dhadhow, amba bilowgii February baa la magacaabay amba dhammaadkii January. Intaa guddidaasi waa shaqaynayeen, waxay qabteenna ma garanayno. Maanaan arag wasiirka caafimaadka oo Sool jooga, maanaan arag wasiirka caafimaadka iyo guddida oo jooga Sanaag, maanaan arag iyagoo jooga Togdheer, maanaan arag iyagoo jooga Burco, maanaan arag iyagoo jooga Awdal, maanaan arag iyagoo jooga Balligubadle, maanaan arag iyagoo jooga Salaxley, Gabiiley. Runtii waxaanu ka aragnaa uun iyagoo lacag raadinaya iyo iyagoo TV-ga soo taagan oo hadalladooda isburinayaan oo isbeeninayaan. Salaada hala joojiyo, yaan la joojin, qaadka hala joojiyo, waa la fasaxay, hala tukado, yaan la tukan. Hadallo had iyo jeer aadla isdhaafa oo guddida COVID-19 ay caan ku noqotay aminbay caan ku noqdeen. Waxyaalaha cajiibkeenu aragnay, adduunyo, lacag, mashiino, qalab 24-ka saacadood miidhiyaha iyo loo soo bandhigayo oo lagu faanayo, iyo lacago dad laga gurayo, iyo lacago kambaniya bixinayaan, iyo diyaarado airportka soo fadhiisanaya oo mucaawinimo sida meel alla yaala markay kasoo degaan baa ugu dambeysa. Weli maanaan arag meel lagu qaybinayo, meel dadka loogu qaybinayo. Maalin midiyaha aanu ka aragnay Gabiley oo maasas sariibada iyo dadka xabad xabad loo dhiidhiibayo. Maanaan arag gobolada isduwayaasha caafimaadka oo dadkii caafimaad u qaybinaya. Maanaan arag gobolada waaweyn oo loo qaybinayo. Waxaan arkaynaa iyadoo ambalaas la-aan laga cabanayo, iyadoo maas la-aan laga cabanayo, iyadoo la iibinayo dharka dadka lagu aaso, qalabka lagu aaso, iyadoo laga iibinayo dadka leeyihin waana laga iibiyey oo cadaymihii soo bandhigeen oo Boorama ay ka dhacday. Dad fara badan oo muctarafa oo mas-uuliyiina ayaa inagaga dhintay coronavirus oo daayac inagaga dhintay, iyadoo dawad ku jiro oo dadku awalba dhimanayeen, haddana waxbaa u weheliya oo xanuun baa u weheliya. Runtii xanuunku magaalada wuxuu hayaa si kheyral ah oo lagu qiyaasi karo 50% in ka badan ayuu dalka u hayaa. Manaa wax talagala iyo wax laga leeyahay oo istaraatiijiyada ma jiraan. Waxaad moodaa guddidaa 5-ta bilood Jirtay inay weli dalab ku jiraan oo mashiinadii baa noo soo socda, sida madaxweynuhu maalin hore beri hore ku yidhi, mashiinkii oxygeenta dhakhtarka horteeda tegay oo weyn baa China ka soo socda, qalabkii oxygentaa soo socda uunbaa iyo 500 oo midho oxygen aan bixinay oo dowladda hoose sheegayso. Intaasoo mashiin baa lasoo iibiyey, mashiinadana meel la geenaya lama hayo, waa lagu faanayaa un. Marka mashiinka yaree hay-adda WHO keentay ee dhakhtarka weyn ee Hargeysa yaalla wax dhaafsiisan oo la keenay ma jiro. Meelihii dadka loo diyaariyey dad hagaagsan oo la dhigay lama hayo. Dadku sidii wacyigelin buura ah oo loo sameeyey dadka magaalooyinka ee masaakiinta ee dibadaha iyo xaafadaha dibadda lama hayo. Marka guddidaasi wax allayaalo wax ay qabanayaan oo cad oo ay dadka u qabteen lama hayo. Waxaa la isweydiinayaa Qatar, World Remit, Telesom, Dahabshiil, Imarat, wax allayaalo wixii ay waxaasoo intaas oo dowladood keeneen waxeedii meel la geeyey? China, Alibaba, wax allayaalo wixii ay keeneen degmooyinku iyo gobolladu waa ka madhan yihiin. Xabad maasi ma taalo, wixii wax lagu waraxlinaya ma taalo, dawadii xumad jebintu ma taalo, wixii kale cliniskii ma yaalo, gobollada looma diyaarin dadkii meelo la dhigo. Markaa guddidani ma garanayo waxay qabanayaan. Ilaaha ka cabsadaan, ummaddan wixii loo egmaday ha u qabtaan, haddii kale xilka ha iska casilaan. Waayo waa laba shaqoolayaal, waa wasiir, waa wada wasiiro. Wasiirka arrimaha guduhu howlo kale ayuu iskaga jiraa oo nabadayna oo arrintan COVID-19 booskiisu waa ka banaayey. Wasiirkan warfaafinta iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka caafimaadku iyo xubno kale oo lagu soo daray oo la magacaabo xoghayn iyo looga dhigay nin Deer la yidhaahdo. Runtii hal tallaabo oo xagga wanaagsan ay u qaadeen guddida COVID-19, hal tallaabo oo xagga wanaagsan ay u qaadeen lama arag, lamana hayo. Markii hore ee iskuullada la fasaxay, tallaabada iskuullada lagu fasaxay mooyaane, tallaabo kale oo la odhan karo maanta waa lagu joojiyey ma jiro. Isku socodku waa sideedii, boodharada sideedii baa looga soo gelayaa, dadka sidii bay u qulqulayaan, goobii lagu kulmayey sidii bay u soconayaan, shaqooyinku sidii bay u soconayaan, qaadkii sidii baa loo sii daayey, sidii baa loo wada joogaa. Marka guddidaasi Allahu yaclam waxa la yaala waxay qabanayso. Anigu shaksiyan baanahay in badan oo aan dibadaha iyo qurbaha iyo wararka adduunka indhaindhaynay sida COVID-19 loola dagaalamayo, sida guddida COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland ula dagaalamayaan, waa wax cirka iyo dhulka isku kala jira. Hadday nooca dhaqaalaha tahay, hadday serviceka tahay, hadday waxa tahay, wuxuunbaa la gurayaa, waa la xareysanayaa. Waxaana nagu maqaalaa inay alaabtaasi markay timaado ay Wajaale ka gudubto. Waxaa nagu maqaalaa amba dad badani caddaynayaan in alaabtaa badankeeda lagu arko meelo badan oo Jigjiga iyo Diridhaba iyo dhulka sii shishisay la Addis Ababa lagu arko alaabtii kasoo degtay ee Imaaraadku keeneen, lagu arkay meelaha suuqyada Etoobiya. Marka Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Dadka haddaydaan u maamuli karayn wixii hanti iyo qalab idin soo galay, oo aydaan u qaybin karayn oo raashin u qaybin karayn oo wixii mucaawinimaya haddaydaan u qaybin karayn oo aydaan dadka u xaqsoori karayn oo degmo waliba waxay leedahay aanad u geyn karayn, dadka yaan la hoosaasin. Ha la yidhaahdo cidiidima maqna. Ina dowladdu dad bay u xil saartay, dadka ay u xil saartay haddayna mas-uuliyaddeeda ka soo baxayn, ummaddan yaan la lugoynin. Dadkii baa dhimanaya, dadkoodii baa aasanaya, dadkii baa dhimanaya, dadkoodii baa aasanaya. Waxaa la gaadhsiiyey heer ay ka baqdaan dadku, ay ku dhiiran kari waayaan inay sheegaan inay dadkoodii u dhinteen coronavirus. Way ka baqdeen because waxa la yaala waxay ka faa'iidayaan baan jirin. Marka inta dadkii la qaado la maydho, inay dadka aastaan bay ku kaliftay. Wixii ha ka qaadayaanna ha ka qaadaan. Waana la sakhiray, sakhiraad fara badanna way ka soo baxaysaa oo laleeyahay xanuunkani innaga waxbayna yeeli maayo, cadaad baan haysano, wax badan ina yeeli maayo.
Qarniin badan ood mooday ina wax la qarinayo ayaa had iyo jeer adla Xergeeye markuu soo bandhigayo si emotional uma soo bandhigo, si serious uma soo bandhigo. Waxaad moodaa inuu si isyaro difaaca usoo yaro bandhigayo. Marka xaqiiqda dadka ha loo sheego. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha dhegeysan doona iyo kuwa maqli doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag News, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam kulla caam wa anta bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu cibaadooyinkii aynu soo sameynay, soonkii iyo salaadii intaba inaga aqbalo. Masiibooyinka jirana Ilaahayna hareer mariyo insha Allah, innaga iyo inta islaamaba. Iska reer Somaliland gaar ahaan aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Sulaymaan Hadhwanaag. Aad baad mahadsantihiin. Aan fikirkaa aad naga soo weydiiseen guddida loo magacaabay, guddida coronaviruska, wallahi waa dee ma garanaysaa, waa wax waa su-aal, calaamad su-aal baa saaran guddida, calaamad su-aal baa saaran. Haddaan macnihi waxa weeye ka hadlo arrinteeda, horta waxaan waxa weeye guddidu mahangullaaba lacag baad maqlaysaa, ganacsatadii baa lacag iska ururisay, hay-adihii baa wax keenay, ilaa Soomaaliya adigu meel kasta waxbaa laga keenay, meel kasta lacag baa ka timi. Waxa weeye dowladdu waxa laga yaaba inay wax u qoondaysay. War meeday lacagtu xagee tagtay? De waxa weeye dad caqli baynu nahaye, waxa weeye miyay lacagtu xagee tagtay? Dadki way baktiyayaan oo waynu ognahay xaaladda Somaliland ka jirta, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday gobollada noqoto, barigu ha ugu sii darnaadaan, hadday galbeedka noqoto, meel kasta waynu ognahay. Oo maanta waxaa jira dad aan macnihi waxa weeye dabka loo saarin waxba intaasoo cisho. Dadku way baktiyayaan, dadkii waxa weeye waxba ma hayaan. Intan de coronavirus ku dhacayna waaba kasii dartay. Macallimiintii baynu arkaynayo cabanaysa oo leh macnihi waxa weye malcamadii baa nalaga xidhay, waxa weeye waxaan ku noolaano ma hayno. Macnihi waxa lacagta intaasoo milyana oo adduunka cid wal meel kasta lacagta ka timi, macnihii macallin iyo sheekh iyo shariifba halkeeday wax ugu deeqi lahayd haddii dadka lacag la siiyo, lacag loo qoro intaa la dhonko, waxa weeye dadka masaakiinta raashin loo qaybiyo. Anu waan yaabanahay, waan yaabanahay. Waxaad moodaaba dadkii waxa weeye aniga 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 mooye wax kaleba inaana jirinba. Ilaa xoolihii ummadda lagu talagalay buu nin kasta oo mas-uula, ama dowlad ha noqdo ama wuxuu doona ha noqde, waxa weeye wuxuu odhanayaa un, war xoolahan adaa iskale, war Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa. War dadkan idinkaa waxa weeye haddaad mas-uuliyad qaadeen oo u dhaarateen oo macnihi waxa weeye ishii indhihii dadkoo dhan baa idin soo eegaya, waxa weeye wallaahi maalin kalaa la isxisaabinaya. Ani waxaa leeyahay guddida macnihii adin sharafay iga mudan yihiin, waa niman odayaalo weeye, laakiin dib ha iskugu noqdaan baan leeyahay. Oo macnihi waxa weeye dee arki maysid Somaliland qof af xidh la siiyey, qof golofis baa ugu yaroo qof la siiyey arki maysid. Meel alli iyo meel ay wax isku yimaadaan waxaase lacagtan lagu talagalayba ma seminaar baa laydinku ku qabsada oo idinku kala qaybsada. Markaad macnihi waxa weeye maalintaad kulan yar iskugu timaadaanba oo aad ku sheegaysaan inta qof ee uu ku dhacay ama waxa yar warka yar ee meel iskugu timaadaan, intaasoo boqoloo kun baad u qaadanaysaan miyaayo idinku baa iskugu talagalay. War Ilaahayna ka baqaan idin leeyahay niyow. Macnihi waxa weeye anu de waxaan islaa dadka waaweyn ee culimada leh ee macnihi de madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya ee cid walba leh, dee waa dadkii maanta dadka u naxayey, dadka baahan ee dhibaataysan ee macnihii dhex geli lahaa, ee guri guri u ogaan lahaa, ee macnihii odhan lahaa dee macnihii sidii asxaabtii iyo macnihi waxa weeye guri guri dadka calooshooda taaban lahaa. Maaha kuwii laga soo caban lahaa maanta la odhan lahaa waa lacagtii xaggay geeyeen, lacagtii ganacsatada ku deeqday, lacagtii adduweynuhu ku deeqay, lacagtii macnihi waxa weeye meel walba wixii ka yimid dadkii la odhan lahaa maanta xaggey geeyeen. Maaha waa khamiisyo cadaad inta soo xidhataan ubaad halkaas soo istaagtaan, afka inta soo xidhataan, qof kaloo fikaad u qaybisaa ma jiro, af xidhka qof la siiyaa ma jiro. Macnihii Qaltal daruurigii macallimiintii baynu maanta aragnaa, bareefadadii baynu aragnaa, macallimiintii macnihiiskoodu shaqaysan jiray malcaamadaha iyo bareefadada iyo waxaasoo dhan haystay, macni ma garan karanayo. Marka Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxaa islaa dadka waaweyn baa badbaadinaya waddanka, dee Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin haddana wuxuunba turayaan baa islahaa. Laakiin waxaaba ugu daranba dadka loo dhiibo macnihii waxyaabaha khayriga. Beri baan u soo joogay, intaasoo jeer baan arkay alaab macnihii hay-adahan khayriga iyo foundationadu waddanka keeneen Hargeysa ama Burco oo magaalada bartankeeda lagu xaraashayo. Markaa weydiiyey, say igu yidhahdeen waa niyo hay-adahaasa keeno, dee kuwii loo soo dhiibay baa iibinaya. Waxa weeye waa dadka curyaamiinta baabuurta lagu wado, waxa weeye waa bustayaal, waa maxay, waa Allahu akbar. Weliba waxaa laga yaabaa dadkaas 90% wax loo soo dhiiba carabaha looga soo dhiibo, adweynaha kalea looga soo dhiibo, dadka muxsiniinta usoo dhiibaane waa dad culimaa bay u badan yihiin 90%. War Ilaahina ka baqo xaaraanta nin walba. Waxaan ku idhi maanta maalin aan ahaynba waxa weeye adduunkan waa iska short weeye, adduunku waxa weeye waa maalmo weeye, nin walba aakhiradaada u turaniyo. Dhallinyaradii baynu arkaynaayo dee maanta dowladda hoose oo keliya bir dhexda markuu Muuse Bixi qabsaday ayaa lagu aamino. Maanta waa adiga arkaya macnihi inaanu wadankii waxba ka qabanayn dowladii hoose. Maanta waa adika musuq maasuqa dadkiiyo baktiyaya inay dabaqyo u socdaan, hadday maayarka, hadday noqoto ka, hadday noqoto ka, hadday noqoto aan dan ka lahayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkan dalkan dad u soo jeeda ayaan Ilaahay ka baryayaa. Niyow kuwa khayriga ah iyo dadkaa wax loo dhiibayana, waxaan laydin dhiibaya waa xoolaha ummadda weeye, xoolaha ummadda weeye, oo xoolihii ummadda weeye. Bal Ilaahiina uga baqa oo bal dadka wax ku celiya. Dadku way baktiyayaan, afarta koonaba dadku way kasoo cabaadayaan. Magaaladii maanta Hargeysa, magaaladii Burco, gobollada bariga iyo iska daa galbeedka daa hadalkeeda. Marka aan waxaan leeyahay Ilaahiina ka baqa oo Ilaahiina ka baqa oo Ilaahiina ka baqa oo Ilaahiina ka baqo. Wal wuxuun ubadkiina iyo naftiina iyo aakhiradiina wal wuxuun ula hadha baan leeyahay. Beri galaan iyadana waxaan arkay caano boodho oo dhacayo Hargeysa macnihii lagu xaraashayo, mise qaarile noola yimaadeeno. Maxaa caanaan xaggee la geynaya? Markaas yidhahdeen niyow store halkaas ku xariisneedo hay'adaha ka mid ah kuwan dee khayriga ah ee fadhiisanada dee wax lagu soo hagaajiyo ayaa storeka sida u yaaleen bay ku dhaceen. Marka waxay nagu yidhahdeen maadaama ay caanihii dhaceen dee dad idinku qaata. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, dadkii xaqa u lahaa ee loo soo dhiibay ayaa laga xabisay. Wixii la iibsan karayena waa la iibsaday, wixii kale intii hadhee kalena waxaa la yidhi macnii kuwii meesha washmaaniinta ahaa baa la yidhi hortoo magaalada kusoo xaraasha intood macnii dheydkii dhacay ka masaxdaan oo laba saddex saddex dollar iyo afar afar dollar soo siiya. Marka waxaas waxay ku socdaan un dadkaa khayriga iyo dadkaa guddiyada la magacaabay iyo waxaasoo dhan. Marka Ilaahayna asturo insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. An waxaan idin leeyahay war aakhiradiina iyo ubadkiina iyo wixiina u tura. Guddidaana sa runtii hadda tabika guddigu ahaa ayaan ka bixin. Calaamad su'aal baa saaran guddida, calaamad su'aal baa saaran. Isha dadku wayda haysaa lacagtii xaggaad geyseen iyo xaggaad macnihii waxa weeye wixii oo dhan ba calaamad su'aal baa idi saaran. Haddaad dadka u bayaamin weydaanna dadku waxa weeye kacdoon shacab baa jira, meel kasta way guuxayaan dadku, waxa ma hayaan. Macnihii waxa weeye dee waa lala xisaabtamaya iyaga iyo dowladdaba waa lala xisaabtamaya. Dee iyagu dowladdii kamid, dowladdii baa magacooda sama. Dowladda haddii la xisaabtami weydo dee shacabkaa la xisaabtamayo, gacan baa wax lagaga qabanaya, nin walba gurigiisa lagu gelaya. Macnihi waxa weeye xoolaha ummadda de nina macnihii jeeb ku shuban maayo, nina bangiya dhigan maayo, nina guryo ka dhisan maayo. Ilaahay khayr ka dhigo insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Hadhwanaag News aad baan idin salaamayaa. Ummadda reer Somaliland meel kasta joogta aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Dadka Hadhwanaag ku xidhan, Hadhwanaagna aad baan u salaamayaa iyo idaacaddeyda. Waan Maxamed Xirsibaal Stockholm baan kasoo hadlayaa, Sweden. Waxaan ka qayb qaadanayaa bal hawsha tan baan waxaan aan ku arko u arko aan sheegaya insha Allah. Iyo guddigan horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in hawsha Ilaahay noo dulqaado culus ee na soo martay ee adduunyada imika halakaysay, kuwii haystay dhaqaalaha
Iyo kuwa kale ee aan dhaqaalo badan ba haysanba. Marka xanuunku waa xanuun culus. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaga dulqaado, siiba dadka masaakiinta ah ee aan wax allaale waxay iskula tacaalaan haysan. Haddaan usoo noqdo guddigan dee waa dadkoo dhan way arkayaan. Runtii dee guddi u qalanta dhibkan meesha ka jira maaha. Guddiyadu marka adduunyada guddiyada laga sameynayo, tiimamkaa la sameynayo, dee khibrad baa lagu xushaa iyo cilmigooda. Marka anigu dee Saylici iyo Ina Kaahin oo Maxamed Kaahina iyo Cali Koore Dayr ninka la yidhaahdo ee isna afhayeenka hore ahaan jiray, marka raggaa eegay, dee nin waxbarasho kule, maxaan ka wadaa, caafimaad iyo kuma jiro, laynka caafimaadka ka yimi. Laynku caafimaadka isku wada mid maaha. Dee wixii waa xanuunada faafa inuu qofku barto oo weliba khibrad wanaagsan oo ku shaqeeyey uu lahaa oo adduunyada ka shaqeeyey, meelaha cudurradu ka faafeen kasoo shaqo galay, qaabka loola tacaalo dee aqoon badan ula garanaya. Haddii evacuation noqoto, dadka sida loo marka loo gurayo, hadday noqoto sida looga hortegayo protectkiiyo, hadday noqoto qaabka dambe marka dambe loola tacaalayo rehabilitating ama rehabilitation ah, qaababkaasoo dhan dee qof aqoon laho yaqaana hadii la rabaa oo darosi kara, ka hortegi kara, la macaamili kara, oo marka qofka dhinto xitaa ilaa iyo iska dhaaf dhaawaciisa iyo xanuunkiisa, marka dambe xitaa la aasayo, la qof aqoon saa u complete baa loo baahan yahay. Dee saaxiibo, indhakaridis baa arrintan aan arkaa. Intaa waxa soo raacda dee diyaargarowgii maalin walba alaabaa soo socota, dadkii oo baaba-iya, alaabta kormay soo socotaa, qaabkeeda yacniga waa sidee? Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu guddiga u xushay guddi shaqadan ka bixi karta maaha, guddi shaqadan ka bixi karta maaha. Shaqadanna way bilaabantay halkan imika kaba hawsha ma shaqadaas imika si fiican u bilaabantay. Waa in lagu noqdaa si deg deg wax looga qabtaa. Mashiinada waa in la keenaa, waa in gobollada mashiinada la geeya. Lacag ku filan baa meesha lagu yaboohay. Marka arrintani maaha ciyaar iyo siyaasad iyo waali maaha, waxay tahay badbaado, in ummaddan la badbaadiyo, ummadda in la badbaadiyo. Marka dee meelaha aan joogno ragga loo xil saaray 24-ka saacadood ba uga shaqeeya, shaqooyinka labada shaqooyinkii kaleba waa la dhiga. Qofka u xil saarana tiimkaa haystaana isagaa imika madaxweynaha ka hadal badan oo ka caansan oo ka mataqaanaa ta'thiir badan. Madaxweynuhuna saasunbuu daba fadhiistaa oo isagunbuu eegaa, dee mataqaanaa hawsha u daaya, laakiin waa qof dee lagu kalsoonaan karo oo hawshii wadaya oo lagaga saxan karo wey. Marka niyow anigu waxaan u arkaa inayna guddigii ka sabata bixin karaysa Ilaahay unbay dadkaasi leeyihin ayaan leeyahay. Ha lagu noqdo guddigaas sida ugu dhaqsaa badan ha lagu noqdo, tiimka ha loo sameeyo tiim waxaan aqoon u leeyahay, nin leader ahoo waxaan ku takhasusay oo garanaya, ama qof dumaraba waxay doonta ahaatee. Waa saasaan intaas maan ugu odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahweynta Hadhwanaag News iyo dhammaan muslimiinta caalamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan reer Somaliland. Wax qof waliba waa la socdaa. Ilmaha yar carruurta maanta wuu ka dharagsan yahay wacyiga waddankii ka jira iyo problemka ka jira. Qof walo damiirle ama Damqanayaana wuu ka damqanayaa waxaan maanta waddanka ka soconaya. Waxa aynu arkaynaa waxa weeyaan wax aan dee indhaha laga qarsan karaynin. Maanta waxa wax walba lagu soo ururiyey Hargeysa. Waxaa Hargeysa yaalla Awbarkhad lama gaadhayaan, Balligubad lama gaadhayaan, meel kale ma gaadhayaan. Waa wax magaalada gudaheeda uun huseeya oo intaa magaalada gudaheeduna weliba aanay si wada gaadhaynin. Lacagtan la bixiyey ee ay shirkaduhu bixiyeen iyo lacagtan lacagtii cashuurtee dadka laga qaaday ee layidhi waa loo dhiibay nimankan, waxa ay u haystaan nimankan loo dhiibay in la yidhi uun dad gaara iyo Hargeysa iyo intan wax ugu qabqabta, laakiinse wax ka shisheeya dadka bale. Waayo ma maqlayseen agaasimihii guud ee caafimaadka oo leh Burco oxygen iyo waxaa baabuur baanu u saaraynaa? Maanta aynu joogno qarnigii 20aad inaynu maanta la yidhaahdo magaalo magaalo oxygen looga qaadaya, waa wax dee laga yaqiiqsoodo weeyaan. Wax qof damiirli uu aqbali karo ama dhegeysan karo ama qaadan karo maaha. Dumarkaa waxay ku maamaahaan laha waliba shilalka isdhigtaabaa lagu qalaa. Dee hadda dadka reer Somaliland iyagaa isdhiga, waxay u haystaan dowladda, waxay u haystaan in ay iyaga iyo dhulka iyo hantidaba dowladdu leedahay bay u haystaan. Uma haystaan dadkan inay yihiin dad shaqaale u ah iyaga u shaqeeyo. Priority-ga iyo awooddu iyagu ay leeyihiin, awoodda ugu weyni waa awoodda shacabka weye. Shacabka wax walba leh. Shacabka wixii ay garan waayaan inay intay istaagaan yidhahdaan no, no, maya, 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 waanu diidnay. Haddii ay yidhaahdaan cid allaaliya cid qasbi karta iyo cid allaaliya cid waxaan ku samayn lahayd ma jirin. Waa ogtihiin inta gaadhi Land Cruiser ee dowlad iyo wasiir iyo agaasima wataan, cusbitaaladii kii Boorama, kii Burco, kii Ceergabo, kii Laascaano na waxaa loo leeyahay qof wax lagu soo qaado. Dee taasi waxay kutusaysaa yacni dee in ay tahay oo wax iska foodo oo dee aan yani sharci dowlad iyo la odhan karin. Dowlad waxa dowlad lagu yahay waxa weeyaan dowlad in dadkuna ay taageeraan oo cashuurta bixiyaan, iyaduna cashuurta ay ka qaadaan ay siday tahay wax ugu qabtaan. Halkan iminka Maraykan baan joognaa, qofku ma yidhaahdo reer hebel baan iyo gobol hebel baan, wuxuu idhahdaa anigu tax payer baan ahay buu anigu cashuur bixiyaan ahay buu idhahdaa. Cashuur bixiyaan ahay buu ku faanaa mogta, cashuur bixiyaan ahay buu wax ku doonaa uu leeyahay. Maxaa waxaa laygu qaban waaya? Laamiga haddaad aragto googaal, telefoon baad diraysaa, waxaad oranaysaa cashuur baan bixiyaa, waa maxay laamigan aan mari kari lahaa karkadhiyo digdigtii iyo dabdabtii? Markii waa lagaa dhegeysanaya, waa laga oqolaya, waa halkii halkaa joogtaa walkule waxbaa laga qabanaya markaaba. War dadkii baan waxay u baahan yihiin wax wacyigeliyo, fahansiiye inay iyagu waxaan leeyihiin, dadkan inay shaqaale u yihiin. Dadkii baad waxaad arkaysaa ay leeyihiin Muusow waxaana si Muuse biyuu leeyahay, Muuse buu ku shalay buu meeshii, waxani waa hantidaadii aad tiri ii shaqee, anigaa tiri ii shaqee. Qof miyaad aragtay shaqaalihiisii baryo oo yidhaahda hebelow hebelow waxaa maxaa waaba adiga anaaba adaa kuu shaqaynayaa, amar c haa isu sheega war waxa taada waxaan innaga ale ma laha iyagu, aynu tallaabo ka qaadno. War waa aragtaan magaalada Hargeysa ayaa imika ilaa intii waddanka aynu soo galnay waxaa lagu jiraa emergency gurmad, biyo dhaamis baa lagu jiraa. Booyad baa dadka biyaha usoo dhaaminaysa, booyad baa biyo la ordaysa 24 hours. Booyaddu ma istaagto, way soconaysaa. Haddii ay saacada istaagaan magaalada oo dhan way istaagaysaa, maalin baa lagaga qaxaya Hargeysa haddii booyadaasi maanta ay biyaha ay joojiyaan. Say dowlad baa kale war wax allaaliya waxaynu ma jirto. Waxaynu gara weynay inaynu nahno war soo magaalada ma aha, guddi ha loo sameeyo inta xaafadooda magaaladu ay tahay, guddidaasi ha maamusho biyaha magaalada, maalin walba xaafad ha la siiyo biyaha. Intaasaynu samayn kari lahaan, aynu odhan kari lahaan. War marka haddii wixii la doono ha laynagu sameeyo, waxaana haddaan Ilaahay idinka dulqaadin oo aanu Ilaahay aan xanuunkan ummaddan ka faydin, waxay keenaysa iyo waxay dhalayso cid waliba way garanaysaa. Maantana waa aragtaan wax allaalayo wax barnaamij oo jira ma jiro. Qofkii hadle ee yidhaahdo caynkan, mid kalaa u jawaabaya odhanaya waa ahaa dowladdii Siyaad Barre ayaa qofku marka uu ka hadlo ujeedooyinkii waxa jiray wacyiga ayaa laga odhan jiray waa kacaandiid weeyaan. Ninka Muuse Cali Fuurleedaba gabi jiriyadoo wuxuu yidhi kacaandiid wadani buu ahaa maamulkaana. Kacaandiid kale maaha dee qof ajanabiga meel kale ka yimi.
Waa wadani maamulkan buu karhay, markaasaa magac loo bixinaya, la odhanaya waa kacaandiid. Imikana waad aragtaan qaar le dadku wuu imaan laaya qofkii yidhaahda sidan aad wax u wadaa, waayo qofku topicu ka hadlay ka hadli maayo, topic kale ka hadlayaa. Caynkan Salaxley baa caynkan, war Salaxley dadkii lahaa baa dhisto, dadkii lahaa baa qabtay, dowlad baa u qabatay. Dowladda isbitaalkii Hargeysa madaxtooyada u muuqda oxygen keeni kari weydo, Salaxley bay wax keenaysa? Ilaahay baa isku dhaashay, idinkaan idin weydiiyey. Walaalayaal toosa, war shacabkow toosa, toosa, war idinkaale wadanka, idinkaale, idinka idinka xumaanaysa, idinka idinka dumaysa, idinka idinka balabalaysa. Dad kalena dad uun isku danaysanayo u haysta inay iyaga iyo waddanka iyo dhulka iyo maalka iyo waxa inay iyagu idin leeyihiin u haysto. Marayda odhanaya waanu soo jabhadeyno, waanu soo, war wax soo jabhadeeyana ma jiraan. Raggii soo jabhadeeyey waxaan sameeyey way xishoodaan oo meelahaasay iska joogaan, waxaanba sheeg sheega waxaa kama hadlaan, waayo qadiyad iyo mabda iyo nidaam bay u soconaya. Laakiinse kuwa la yidhahdo mujaahid baana, mujaahid baana, wax allaaliyo waxay yihiin ma jirto, wax allaaliyo waxay ahaayeenna ma jirto. Waa kuwii dagaalada sukeeyeyna geliyey, waa kuwii madaxa sukeeye wada geliyey, waa kuwii timaa isugu ka wada xidhay, waana kuwa imika danna timaa isugu kala xidhaya. Kolba nin odhanaya hebelow adaa reer hebele, hebel baa nala hadlay, hebelow la hadal. Waxa aynu dhaxalay waa waxaynu dhaxalay hebel baa reer hebela, hebel hala hadlo, hebel baa heblaaya caynka, sidii dumarka gabadha isugu fadhiyaa. War waxaasi markaa wax soconaya maa. Dadka shacabka ka kacaan, ka kaca, ka kaca, war toosa, war idinkaale, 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 war hallay waxa wax kasta waa inaad tirahdaan waay, waay loo waayey, waay aan dhakhtarka uga waayey dawo, waay aan u waayey waxbarasho, waay aan u waayey biyo, waay. Idinku ka hadla, dantiina ka hadla. Waan idin salaamayaa, waxaan leeyahay toosa, toosa, ka kaca.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhwanaag News, ciid mubaarig ayaan leeyahay, maalintii saddexaad ee ciidda. Ciid mubaarig baan leeyahay Hadhwanaag News. Aad baan idin salaamaya dadiyaasha barnaamijka fikirka ra'yiga dadweynaha ee qeybta WhatsAppka, aad baan u salaamayaa. Haddaan fikirkayga ka dhiibto guddida horkacaysa amba hogaaminaysa amba ku howlan xanuunkan aafada adduunka ku noqday ee COVID-19 amba coronavirus, horta dhammaan shaqaale weynaha caafimaadka adduunka oo dhan ee xanuunka la tacaalaya, ee dagaalka iyo halganka kula jira ama jihaadka kula jira ee la dagaalamaya, waxaan leeyahay intii naftooda ku weydana Allah u naxariisto, intii uu xanuunkaasi ku dhacayna Allah ka caafiyaan leeyahay. Waayo dhe waxa weeyaan waa heroes, waa geesiyaal, waa niman dagaal ku jiro oo kale oo qori iyo xabad iyo hub aanay iska celin karayn lala dhacayo ayay la mid yihiin dhammaan shaqaale weynaha adduunka ee xanuunkan ku howlan sidii loola tacaali lahaa. Shaqaalaha guddidan madaxweynuhu magacaabay ee horkacaysa la dagaalanka coronavirus ama COVID-19, iyaga laftooda waxaan leeyahay waxay ka mid yihiin mujaahidiinta geesiyada horta har iyo habeenba u taagan sidii ay xanuunkan ula dagaalami lahaayeen, ummadooda iyo dadkooda iyo dalkoodana uga badbaadin lahaayeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, maalin dhaweyd waxaa soo baxaysay warar sheegaya in dadka qaar ay oksijiin la'aan ugu dhinteen goobo ka mid ah Somaliland, Burco iyo Hargeysa laga soo sheegayey. Horta naf baxaysa lama celin karo, laakiinse in qof muwaadina oo u baahan iyadoo loo heli karayo oxygen lagu xidho amba la siiyo si qofka naftiisa loo badbaadiyo, haddii oxygeentaas loo helayey in qof haddii arrinkaasu jiro weeyaan. Anigu ilaa iminka fikirkayga markaan ka hadlo ma aaminsani, waayo dha waxa weeyaan san anigu aaminsanahay Maalmihii dambe waxaan arkayey arrimahan ka hortagga coronaviruska, guddida coronaviruska oo aad mooddo in la siyaasadeeyey oo maalin iyo habeenba siyaasiyiini ka hadlayaan. Ma aha dhakhaatiir, ma aha dad cilmigeedii leh, waa siyaasiyiin iyagoo guryahooda nabad kaga soo toosa ayaad mooddaa inay ka hadlayaan siyaasigii iyo hawsha caafimaadka. Wax alla wax iska galo iska khuseeyaa ma jiro, waa laba kala howlood. Laakiin se waxaan aaminsanahay in arrinkii la siyaasadeeyey oo xisbiyada qaar si gooni haddaan tuto, gaar ahaan xisbiga Waddani, uu isagu caado ka dhigtay inuu mataqaanaa uu cambaarayn ay caado u noqotay in mataqaanaa khayr iyo sharba wixii dalkan dadkan usoo kordha uu markaasi cambaar la dul taagan yahay iyo dhaleecayn iyo eedayn. Waxaan leeyahay arrinkan yaa la siyaasadeynin, waa xanuun garbaha iyo gacmaha laisku qabsaday. Aad baan idin salaamay Hadhwanaag News, waad mahadsantihiin. Loo midooba xanuunka maleey.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Intaasi dhegeystayaal waxaynu kusoo koobi doonaa barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha ee shabakada Hadhwanaag News shacabka ku weydiinaysay su-aashii ku saabsaneed shaqada guddida COVID-19 ee Somaliland. Intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.